Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan wakaaladda iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Rambo oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa xili dambe oo xalay ah kormeer ku soo maray degmada Axmed Dhagaxa ee caasimadda Hargeysa, iyaga oo u kurgelayay sida bulshada ku nool degmadaasi ay u heleen biyihii ay ugu tala gashay wakaaladda horumarinta biyaha ee Somaliland. Mas-uuliyiintani ayaa indhaindhayn iyo kormeer ku soo maray badiba xaafadaha degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa, iyaga oo guryahana weydiinayay sida ay u soo gaadheen biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Bulshada ku nool degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey biyo ballaadhinta ay waddo wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waxa ayna sheegeen inay heleen biyihii ay ugu tala gashay wakaaladda horumarinta biyaha ee Somaliland.
Haddaan nahay dadka xaafaddan Axmed Dhagax degan, waanu ka mabsuudnay maareeyaha iyo injineeradiisa, waa mabsuud baanu, waa u ducaynaa. Intaas aragnay xaafadda intaa leeg, gurigaygaas malaa dhowr iyo toban sanood buu ayuu dhisan yahay. Maanta biyo noogu horeysa. Awal waxaanu shuban jirnay booyaddu boqol iyo waxay ugu tegi jirtay $80 bay ugu tegi jirtay maya every 10 days see loo use gareeyo. Marka xoog bay yani bil dhan bay ahayd. Iminka waa maxay? Waa 200 oo laana, waa bilaash.
Waanu ka raysanay $100 oo biyaanu cabaynay, maantana alxamdulilah 100 laanaanu cabaynaa. Yaa marka Ilaahay baa mahad leh.
Waxaan deganaa muddo 25 sannadood ah, 19 sano oo ka mida biyo maanaan arag. Hadda waxaana lagu soo qoray bishii ugu horreysay ayaanu biyaha cabno, waxaana lagu soo qoray 76,000 oo shilin, 76,000 oo shilin. Bil walba waxaan ku shuban jiray afar taangi oo waxaa taangigan 10-ka aad arkaysaan afartiisa taangi baan shuban jiray. Bil walba $140 baa wax layga qaadi jiray, mid walba $140, $50 iyo wax ka badan baan biyaha ku cabi jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baan u mahadinaynaa. Marka xigtana waxaan u mahadinaynaa dowladda, xukuumadda hadda waddanka ka talisa, talada dalka haysa, Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkiisa iyo dowladdiisa, maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha. Waxay dadaalkoodii iyo maaragtay juhdiga inoo siiyeen ay bixiyeen inaannu cabno biyaha intaa leeg ay inoogu dadaaleen. Allah khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ha siiyo, ha u saaro.
Alxamdulilah, biyihii wayna soo gaadheen, waanu cabnaa alxamdulilah. Biyo nadiifa oon jeermis lahayn, wax noolayaal ilimaaragtaya oo halkaa lagu arkay, biyaha lagu arkay haba yaraatee ma jirto, waa nadiif. Dhinaca kalena way jaban yihiin biyo. Shanta fooste waxay nagu joogaan 14, 15,000. Awal halkay nagaga joogi jireen 70 ilaa 80,000. Waa wax weyn oo qiimo weyn. Horti waxaa juhdigan dheer geliyey 8 bilood, 9 bilood nala waday hawsha maareeyaha iyo tiimkiisa, kooxdiisa oo uu ka shaqaysiinayo. Xaafadihii oo dhami biyihii way heleen, guri aan dhaansanin ma jiro. Waxa weeye ilaa taangiyada saaran dusha ee xataa fooqaqa saaran ayay biyuhu gaadheen. Waa wax weyn oo qiimo weyn, waanu u mahad celinaynaa. Halka kan anugu dee nin weyn baan ahayoo biyuhu may soo gaadhi jirin marka laga reebo 2000 iyo wixii ka horreeyey mooyaane, may soo gaadhi jirin. Waa maareeyihii ugu horreeyey ee biyaha halkan keena. 200 oo guri in ka badan ayaa xaafadda Half London oo keliya uu biyo noo geliyey. Iminkana haddana wuxuu noogu ballan qaaday, uu yidhi ilaa 100 kale ayaan haddana idiin gelinaya.
Annaga waxaanu halka u sarreysa waxa ay xaafad annagoo soo dhow si fiican bay biyo helaan. Markii hore dee shaki baa naga jiray oo ismaanaan lahayn baa biyaha soo gaadhaya, dadku waxay ka quusta barnaamijkan. Laakiinse iminka markii la dhaansaday aad baanu dadka waanu ku dhiirigelinaa, waxaanu dhahnaa sidaad mahadsantihiin. Dadka aad baan ugu dhiirigelinaa, waxaanu dhahnaa muxuu ahaaye barnaamijkaas waa barnaamij jirgala ee ka soo qayb gala.
Waxyaabaha mucjisada ayaan ku arkay waxaa ka mid ah xaafadda Xildhibaan Rambo markii uu noo yimi, isagu wuxuu yidhi aniga iyo xaafadaha kale igu teedsan aan waxba haysan anaa ka bixinaya, ku dar buu igu yidhi. Markaa sidii baan aniguna nugu darnay lacagtii contributionka ahaydna waan ka daynay. Saacadaha xildhibaan u iibin baan ku nidhi kuwa. Markaa saacadihii wuu nagaga qaybay, wuu iibiyey, keligii muu cabin, inta la jaarkay oo dhan aan waxba haysanin wuu waraabiyey xildhibaanku. Taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxa weeyaan biyihii si fiican bay noo soo gaadheen, dadkiina aad iyo aad bay runtii ayay ugu mahadnaqayaan wakaaladda biyaha iyo maareeyaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay oo hawshaa fududaysay. Waanu u mahadnaqaynaa. Ilahay baa mahadle subxana wa tacaala. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee nolosheenna ay ku xidhan tahay waxa weeyaan waa biyaha weeyaan.
Balaarinta Hargeysa aad baa dadka magarasa ay waxaa barnaamij in badan magarasa dadku ay sugayeen, oo xitaa dadku markaa berkii la waday aanu qasabadaha la qodayay waa ka dama aaduu joogaa, dadku waa lahaa war malaa wax kalaad ka sheekaysa biyana soo gaari waayeen.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ayna soo booqdeen xaafadda Afladhan ee degmada Axmed Dhagax, iyaga oo kormeeraya sida ay xaafadda biyuhu ugu socdaan. Waxaan ka mahad celinayaa biyahaas oonu ka raysanay soo jeedkii iyo booyad shubistii iyo qiimihii qaaliga ahaa. Dhammaan dadka xaafadda ano magacooda ku hadlaya ka raysteen biyihii, fiidba bay noo soo dhaceen, dhammaan biyihii waan buuxsanay. Waxaa kaloon ku faraxsannahay in dad waaweyn oo dhowr iyo toban jir ama 20 jir ku dhow oo aan arag qasabad socodoo guri leeyahay ay arkeen, ay ku garaadsadeen iminka iyagoo biyo arkaya. Waxaan u mahad celinaa, si gaar ugu mahad celinaa maaray nimanka farsamada ee saqda dhexe u soo jeeda Geedibley ilaa Hargeysa si dadka biyo u gaadhsiin lahaayeen. Biyuhu waa baahida koowaad ee nolosha. Magaalo dhan oo caasimadoo biyo la-ayd dhibaatay aheyd. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanan ku ammaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maareeyaha oo nasiibku siiyey. Waa la wada shaqaynayaa inuu xilligoodii uu ku beegmo Hargeysa biyo hesho.
Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba guddiyadii ragga iyo haweenkaba lahaa ee isu xilqaamay xaafadan iyo xaafadaha kale degmada Axmed Dhagaxba inay biyaha soo geliyaan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan guddiyadii magaalada Hargeysa nagala shaqeeyey inay fududeen hawshii. Waa runtii hawshu way ka ballaarneed hawl ay wakaaladdu keligeed qaban karto. Waxay ku hirgashay howlahan magaalada gudaheedu iskaashi bulshada Hargeysa iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Marka cid kastoo xaafadaha Hargeysa mid kamid isku xilqaantay waanu mahadnaqana. Intii mashruucan la furay waxa biyaha la geliyey 11,000 oo guri oo magaalada Hargeysa ah. Runtii marka la eego inaan Oktoobar dhexdeedii furnay, wixii ka dambeeyey Oktoobarna ay bilaabantay biyogelintu, muddo yar bay runtii 11,000 oo guri lagu geliyey. Aad baan ugu faraxsanay, iyadoo taasi ay tahay wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa. Runtii marka 11,000 kun ee guriba inay natiijo wanaagsan ka soo noqotay, dadkii inay biyo nadiifa oo maalin kasta shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa uu baadho xaaladda biyaha, marka wax laga dareemana lasoo biyaha lasoo daweeyo ama lasoo treat garayo, si joogtaa loo baadho, lagana ilaaliyo inay biyaha soo raacaan guud ahaanba wax maxaana jeermisa amba wax caafimaadka bini'aadanka wax yeeli karaa, iyagoo marka hore biyuhu yihiin biyo nadiifa oo ceelasha laga soo saaray yihiin ceelal dhaadheer oo inay wasakhdu gaadhi karin, qasabadna ay ku imanayaan, haddana taxadir loo muujiyo, isagoo shaybaadhkeenu yahay shaybaadhyada ugu casrisan ee ku yaalla magaalooyinka Soomaalida hadda guud ahaanba, oo meelo badan oo ka baxsan Somaliland laga keeno biyaha lagu eego.